Barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin weliba oo jimco hadahan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawaadiic ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaad nagala soo xiriiri kartaan ama aad ka daawan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee africatv.sd, adinkoo nagala soo xiriiri kara teleefanada aad shaashada ku arki doontaan. Xiriirka ama calaaqada qoyska ama xiriirka ka dhexeeya lamaanaha waxaa lagu tiriyaa xiriirka ugu qadiimsan ama xiriir lama taabtaan ah marka loo eego dhammaan xiriirada ka jira adduunka. Maxaa yeelay qoysku waxa uu leeyahay muhiimad aada u weyn. Sidaasi darteed Islaamku waxa uu u dhigay qodobo iyo mabaadi uu ku aasaasmo qoyska si lamaanaha ay ugu wada noolaadaan nolol wanaagsan oo ku dhisan kalgacal iyo naxariis. Waqtigan casriga cusub ee isbeddelka badan ayaa saameyn ku yeeshay qoyska oo jilciyey xiriirkii ka dhexeeya lamaanaha, taa oo sababtay inuu burburo qoyska, kadibna ay ka dhashaan dhibaatooyin xunxun oo dhibaatooyin badan iyo dhaqano xunxun oo iyo isbeddel ku dhaca bulshada, oo ay ka mid tahay in ay bataan dembiyada sida tuugnimada, dhaca, kufsiga iyo isticmaalka maandooriyaasha. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxaa keena burburka qoyska, maxaana looga hortegi karaa. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Maxamed Cismaan Cali, guddoomiyaha ee dalada mideysa xarakaadka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Sidoo kale martideyda waa Maxamed, waxaa martideyda kamid aan dhaho Maxamed Ciise Koona oo ah xogayaha guud ee Midowda Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo Africa TV 4.
Waa ku dhownaa, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud.
Aada iyo aad ay umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa burburka qoyska, maxaa sababa. Waxaan kor istaagi doonaa, hal hal aan u kor istaagi doonaa waxyaabaha sababa burburka qoyska si looga fogaado. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa ama dadka martida igu ah barnaamijka ay noo soo gudbin doonaan waxyaabaha looga hortegi karo in qoyska uu burburo. Sida aada la wada socotaan, waayadan waxaa soo kordhay in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay kala tagaan ama lamaano badan oo Soomaaliyeed ay burburaan ama qoysaskoodii halkaasi ay ku waayaan, taas oo keentay dhibaatooyin badan ay kamid tahay in caruurtii ay halkaasi ku dayacanto. Dhibaatada maanta ee bulshada Soomaaliyeed haysatana ay qeyb ka noqdaan. Barnaamijkayga ayaan toos u gudageli doonaa. Maxamed Cismaan, haddii aan adiga kugu hormaro, dadka qaar ayaa aaminsan burburka qoyska inuu ka dhasha marka ugu horeysa in lamaanaha marka hore la isku qasbo, oo ha noqoto labada lamaane oo dhinac cadaadis uga yimaado dhanka waalidkood, taasi kadib ayagoo aan isku qanacsanayn markay isguursadaan in meeshaasi burburka qoyska uu halkaasi ka dhasho. Adiga ma aaminsan tahay in isku qasbidaasi ay qeyb ka tahay waxyaabaha sababa burburka qoyska?
Bismillahi Maxamuud, waa sidaa sheegtay. Sida caadiga ah labada ruux markii laisku qasbo waa waxyaabaha koos garayn karaa ee qoyska inuu burburo, sababtoo ah waxaa muhiim ah marka hore lamaanaha ayaga inay isdoortaan, iscalmadaan, soo haasaawaan, in badan soo sheekaystaan, isa soo fahmaan. Laba aanan isfahamsanayn haddii guri lasugu geeye, waxaa laga yaabaa inta hore xiisaha uu jiro ama sanadada hore sidii looga talagalay wax inay u socdaan oo keliya ah. Waa qodob in badan ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin. Waa waxa keliya ee maanta lafdhabarka u ah qoyska inuu burbura, waa dhihi karaa, waana ummadda o dhan way wada ogtataa iyada ah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cusmaan Koona. Haddii aan kusoo gudbo bulshada, qof kastoo bini aadan ah meesha uu ku nool yahay deegaanka saameyn ayay ku leedahay. Marka ma la dhihi karaa deegaanka dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin qeyb ayuu ka yahay burburka qoysaska?
Maxamed, waa mahadsan tahay adiyo TV-ga Africa TV. Waa su-aal muhiim ah. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee burburiya ka mid tahay. Bey-aduna way saameysaa dadka lamaanaha ah ee isdoortay in wax badan ay isku waayaan bey-ada laftirkeeda. Waxaa ka mid ah maciishadu ciriir ku noqoto labada qof. Yacni marka hore ma jirto yacni balaan istaraatiijiya dheer marka hore intays isguursan ka hor la dejiyey oo lagu hiigsanaya mustaqbal dheer. Taas marka waxay keenaya marka labada qof ay iscalmadeen oo isguursadeen in maciishadii ciriir ku noqoto, waayo ma jirto hadaaf marka hore ay ku midoobeen. Kadib waxaa dhici kartoo kale in qarashaadkii laciif uu kusoo yaraado. Marka waxaa ku dhacayso labada qof inay kalsooni meesha ma olin, laakiin waxay ahayd yani hal mar yacni is arkeen.
Way isguursadeen. Taasna maxay keeni marka istaraatiiji kuma dhisno. Ta kale, amni darradoo kale, amni darrada waxay aad u saameynee labada qoys isguursado. Amni darrada waxaa ka mid ah tusaale oo kale in ninkii yacni gabadhii ay soo darxiso kale ama soo jeediso in meeshaan amni darre ay ka jirto, ninkiina uusan wuxuu ku guuro ama barnaamij ciddii uu ku raray uusan hayn. Taas ha marka ciddi waxay keeni taas in yani gabadhii iyo ninkii markaas meesha uu ka yimaado, marka khilaaf ka yimaado, ninku gabadhuna ay moodo ninka inuu waxaysto, waayo ma jirto marka horeba aqoon iyo istiraatiijiyada iyo naqshad dheer ee soo dejin ma jirto.
Uu meel kale ku dego.
Marka taasa marka haddana waxay keeneen in amniga haddana yani xaggiisa ay ka timaad faragelin. Waxaa kaloo imaan karta faragelin banaanka uga timaado kale, yacni gabadhii oo kale waxay la degan tahay qoyskoodii oo kale, ninka waxaa laleeyahay oo kale "War gabadha maa naga rarto oo kale." Gabadhiyaa marka wax loo sheega oo lagu dhaga hadlaa, marka waxay noqon ninka inay ku dhegto, ninkiina meel ma hayo uu gabadha u guuriyo. Sidoo kale in gabadhu ay degan tahay guriga gabadh ninka qoyskiisa, ninkuna sidoo kale gabdhihii walaalihiis iyo wax badan ayadana lagu dheg hadlo ama hadalla lagu dhaho ay ka carooto, ninkiina meel uu yacni geeyo kale usan aqoon. Taasna waxay keeni kartaa burburka bii'ada ay ku saameyn karto qoyskii. Way badan tahay aaminsanahay waxyaalaha bii'ada ay keeni karto, laakiin waxyaalaha is dhihi karo nuqdooyinka ugu muhiimsan bii'adu way xagga lamaanaha conflictsooda ay qayb ay ka qaadan kartaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Cusmaan. Maqnaashaha aabbaha ee maanta inta badan Soomaalida, aabayaasha Soomaaliyeed inta badan guryaha way ka maqan yihiin. Ha noqoto mar uu maqan yahay shaqo, ha noqoto mar asxaabtiisa iyo meelo kale uu iska jiro. Dadka qaarna qoys, ragga qaarna ayba usii dheer tahay qaad inay cunaan oo qaadkaas waqti badan uu kusoo qaato. Marka maqnaashaha aabbaha iyo sidee qayb uga noqon karaa burburka qoyska?
Maxamuud, way dhacdaa. Aabbaha iyo hooyada mar walba ayaga haddaanay isla joogin ama odayga uu duurgal uu yahay ama dadka hadda qiiloo kale, waxaa laga yaabaa 4 habeen muddo isbuuc in ka badan inay asxaabtood kale iskala haasaawaan. Gabadha haddii ay weydo odayga, hadda sheelana uu warrama laftigeeda, waxaa laga yaabaa inay meesha hinaasa ay ka bilowdo, ay tiraahdo muxuu ku maqan yahay, weligaa laga maqnaa jirin. Gabadha markay hinaasoota waxaa fududaanaya, ileen waa dulan arkayna dadka dhex shaqeynaya shay dhalaa jira. Gabadha laftigeeda waa la warramaya, waxaa la dhahayaa ninkaaga maalin kasta maqan, wuxuu ku maqan yahay jira. Toddobaad intaa ku jirto ma laga maqnaan jira? Waa maya. Faktii hore ma laga maqnaan jira? Waa maya. Wuxuu ku maqnaaday ayaa meesha ku jira. Taa ayada ah iyo tan hore ah usoo sheegnay haddaay ee ahayd labada ruux in laisku qasbo, waa waxyaabaha inhiyaarka ama burburka ee aan ka soo kaca lahayn qoysku keena. Waayo waxaan hadda maanta la sheegayo waa tajrubo caadi ah. Soomaaliya zamankii hore, adigii qarnigii 20aad iyo wixii ka horreeyey, annaga wax maanta aan experience u lehna ma jirta, laakiin 21aad intaan maanta ka aragnay ayaa nagu filan. Waayo dirisaan leenahay, waxaan leenahay indheheena wax qabanaya, wax badanaan arkeyna, wax baan daraasayna, dadaan la sheekaysana, dadaan waxayna, yacni waa waxyaabaha keena inuu qoyska burburo. Maxamuud, odayga inuu maqnaado yani aniga ku talin maayo, sababtoo ah wuxuu horseedayaa inuu qoyska burbura.
Meeshaas ay ka dhalato dhibaatooyin badan oo sababa ilaa ay qoyskii meesha ay ku kala tagaan. Waa mahadsantahay Maxamed Ciise Koone. Gabdhaha Soomaaliyeed ma la dhihi karaa qeyb ayay ka yihiin burburka qoyska? Waxyaaba haweeneyda ma keeni kartaa waxyaabo uu qoyskaas ku burburo ama qoyska?
Ha, way keeni kartaa, waayo haweeneydu waa gundhiga qoyska. Marka la fiiriyo waxa ugu badan ee qoys basic u ah ee lagu soo hirto waa gabadha. Waxyaalo badanna sababi kartaa qoyska, waayo ayada hooyo u ah, waxyaalo badan way wanaajin kartaa. Sida saaxiibkay Maxamed uu sheegay, yacni waxaa ka mid ah oo kale in gabadhu maseerto, ninkaana ka dhawaajiyo saaxiibkay, iyo weliba saaxiibo badan inuu guri ugu yimaado, gabadha saaxiibee leedahay. Ninka marka waxaa gelayo yacni shaki, wuxuu isleeyahay yacni intaa guri ka maqnayd ama lagu dabamariyey ama guriga lala wareegay. Waayo qofka biniaadanka meesha ku naso gurigiisa, haddii gurigiisa marka uu yacni markuu soo aado uusan ka arag wax uu ku farxo, way keeni in yacni ninkii shaki uu galo, is yidhaahdo yacni ragga keliya maseerku ma ahan, dumarkuna waa la mid, ragguna waa u galaa.
Weliba dadku waxay sheegaan midka ragga inuu ka sii halis badan yahay, inkastoo dadku la kala afkaar duwan yahay.
Ka dareeya midda dumar. Sax.
Taasaa marka waxay keenaya marka yacni in ninku uu ka shakiyo gabadhii is yidhahdo. Shakigaasa marka wuxuu keenayaa isku dhicii qoyska. Ta kale waxaa jirtoo kale in gabadhu ay ka biyo diidoo kale qof biniaadanka, yacni Ilaaha iskaga dhigay gogol ragga iyo dumarka, in yacni xagga iyo jiifkii dhib uu ka yimaado, inuu ka yimaado kale ninka adduunka qof biniaadanka meesha ku farxo waa nadaafadda. Tusaale kale gabadhii nadaafadda ma aysan ka shaqaynin. Ninka wuxuu imaanaya xilli uu shaqo ka soo rabo, wuxuu kale gurigu yimid, gurigu markuu yimid wuxuu arkaa marka wuxuu isdhayacsan. Marka dhismoorlo wuxuu ka qaadaa guriga daatu waa meesha uu ku soo nasasho tegay, shaquu ka aaday, meesha ku soo laabto marka farxadda uguma uusan imaan. Taas marka waxay keeni ninka inuu cabsi iyo welwel soo wajaho. Dhaqaal dhowris la'aan sidoo kale, yani wuxuu ugu talagalay yani istiraatiijiyad waqti dheer ama waqti badan wuxuu u dejiye ah in bil laba bil lacagteeda u hormarshay, in yani wuxuu yiri oo kale lacagta intaasoo kale intaas aan ku dhaafno, waqtigaasoo kale aan ku dhaafno. Ma lahan marka yani waqtigii kale lacagtii inaa ma si loogu talagalay uma dabooleyso.
Uma aysan maareen.
Si dhaqsaa marka hanti dhowris la'aana jirta. Marka Nabiga salawatullahi alay slam qowlkiisa wuxuu ku leeyahay yani qofku yani waxaa jirto qof walba wixii la raaciyay inuu ka soo baxaa muhiim ah.
Allahuma salli ala saxbi wasallam.
Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha waladih wahiya mas'uuliyatun canhu. Yani qof walba wixii la raaciyey inuu ka soo baxo. Haweenka waxaa la raaciyey in gurigeeda xanaanayso, caruurteeda daryeesho. Yani haddii intaas yani dhici weyso maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya yani qoyska burbura ku imaanaya, waayo qof walba shaquu leeyahay, Abuu inuu shaqeeyo, gabadhuna guriga ay daryeesho, tiraahdo yani ilmihii qurxiso, nadaafadii ka shaqeyso, ninka markuu yimaado istiqbaal fiican u sameyso. Intaas hadduu ninka waayo maxaa dhacaya? Ninka wuxuu is leeyahay bii'ad yani kugu habboon oo noloshaada ku fiican ma joogtid. Marka dhismoor lagu jiifana, marka dhismoorkaas wuxuu keenaa marka inuu is yidhahdo bal meesha meel dhaanto, meel dhaanto Ilahay kaaga fududeeyo.
Waa mahadsantahay Maxamed Cusmaan. Dhaqaalaha ama duruufaha dhaqaale, qoysas badan oo Soomaaliyeed baa ku kala tegay duruufo dhaqaale oo jiro. Marka saameyn intee la eg ayuu duruufaha dhaqaale ee soo wajahaya qoysaska Soomaaliyeed ay geysan karaan ama ay ka geysan karaan in qoyskaasi lagu kala tago oo meesha qoyska ku burburo?
Duruufuhu waxna waa wax caam ah, waxna waa wax sababa qoyska keliya. Waxaan qabaa wixii caam ah oo bii'ada dhan camimta, yacni ilaa dadka qaar ay ka yidhaahdaan ilma qalata ayaa la mariyaa, oo waqtiga ayada ah waa waqti meel wax laga keena aanay jirin. Taa ayada ah oo kale 90% ma aha mid laiskula joogi karaya, waayo waxaa laga maarmaan ah ilaan ilmo ayaa meesha ku baahanaya, ilmaha meesha ku baaba'aya. Ninka guriga leh inuu baxo oo meelo kale hadduu ka soo shaqey karo ka soo shaqeeya. Waxaa laga yaabaa zamanadii hore ninka sanad camal inuu iska maqnaadaba, abaaraa dhacday, waxaa nagu maqaala abaar kida, abaar daba dheer iyo wax baan maqlna annaga.
Sax.
Waxaa laga yaabaa shaksigan asigoo raadinayo sidii uu ku badbaadin lahaa ciyaalkiisa iyo reerkiisa, isla markaana zawjadiisa ku qancin lahaa, intaasoo sana inuu maqnaado sanado fara badan ama nisfu sana markuu maqnaa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay su'aalo badan isweydiiso oo ay tiraahdo intaan ninkan intaan aanan baahida iyo dhibkan iyo majaacadan aan nala qaybsanaynin, runtii nin meel naga bixin kara ma ahan, oo laftikeeda si kale ay u fikirto. Hadda kolley waqtigii horena wada xiriir rasmi aho, yani dadka mar waliba inay soo wada xiriiraan. Hadda teknolojiyada timi, wax kastaa yimid, telefoon lagu hadli karaa, waxba wax walba yani lagu wada sheekeysan karaa, xaaladda meesha maraysa lagu sheekeysan. Laakiin markii hore waxay ahayd risaalada in ay kaa soo dahdaba ama fariinta qofkan uu qaba ama ninkan baxay ee dadka u maqan, waxyaabaha uu ku maqan waxa u hergelay iyo wuxuu rajaynaya. Waxay ahaan jirtay inuu fariin soo qoro ama warqad uu soo qoro ama qof soo baxaya meeshuu isaga joogo kale, masalan qofka soo baxaya inuu fariin uu soo qoro uu yidhaahdo waxaad samaysaa reerkeyga, waxaad eegarsiisaa isaan, waxaan u maqanahay waa qoyska, wax kale ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilahay idinkii intii hadda Ilahay naga qaadi mooyaane inta kale inuu soo badbaadiya. Marka taa ayada ah oo caamka ah, intii wax garanaysay ee markii horeba ku timid ayaga inay yani marka hore issoo sheekeysteen oo issoo shukaaseen oo issoo fahmeen kuma kala tagayaan. Laakiin yaa kula tagaya? Waxaa kula tagaya labadii markii horeba lasu keenay. Marka waxaan dhihi karnaa waa duruufo Yacni marna noqonaysa mid shaamil ah oo bey'ada iyo marka ayada deegaankaasoo dhan wada camimta, iyo mid qoyska camimta oo keliya. Tan qoyska keliya waxaa laga yaabaa odayga ama ninka inaanan yani reer danyar oo ka dhashay masalan, uusan isbixin karaynin. Gabadha marka waa fiirinaysaa, waxay leedahay ninkan bal horta soo ogow bal xaaladiisa guud. Markay ogaato oo yani u soo resultiga u soo baxdo inaanan yani wax badan aanu haysanin, haddanana waxaa loo baahan yahay Asna dadaal aan wadan ileen kartiyaa la isdheer yahay.
Laga yaabana asaga inuusan dadaal wadin. Sax.
Waxaa laga yaabaa nin aanan waxan wuxuu haysta aanan jirin, haddana noloshiisa la daalaa dhici kara, biilkiisoo dhacsanaya, nin iska jilacsanna uu yahay masalan. Waxaa soo baxaya gabadha intaana kugu badan dhibka iyo problemka oo adigoo da-yar aadan yani ku dhufunood waalinin meesha isagta inay tirahdo waa laga yaabaa. Marka tan dambe ayaa 90% reerka ay ku burburaan, laakiin tan caamka ah waxay ku burburi karaan un oo keliya haddii lamaanaha marka hore aanay ayaga soo wada haasaan, dad isfahamsan aanay ahayn ay burburin kartaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Ciise Koona. Waxaad ka sheekeysay in dumarka qayb ka noqon karaan burburka qoyska. Ragguna ma ka noqon karaan?
Waa sax Maxamuud, way ka noqon karaan raggu. Ragguna waa waxyaalaha asaasiga ee qoysku ka mid yahay. Sidoo kale yani raggu waa wax inta ugu badan guriga iyo galiladeeda laga sugayo inay yani qayb libaaxla ka qaataan. Yani waa raggu waxuu inta badan sameeyaa yani xakameynta dumarka, inuu yidhahdo kale xaggee aaday, xaggee u socotaa, yani qofkii yani uncontrol laga dhigo, la yidhahdo qof aan caqli lahayn oo kale loola dhaqmo oo kale. Taa waxay keeni qofka dumarka inuu yani ka xumaato oo yidhahdo ninkan yani xilo waxaa la yidhahdaa xilogubaa la yidhahdaa.
Kuguma kalsoona miya? Sax.
Xilogubanimadoo kale dad kula dhaqanto dumarka inta badan waa isdaynaysiin, waayo haddaad yani tiri xaggee aaday, haddii qof qaraabadiisu aadi karaa, meesha rabo aadi karaa, yani xorriyadiisa xataa adoon yani ku gudbaynin inaad yani siiso kale, inuu iska indhatiro kale afkaarta qofka dumarka uu leeyahay. Dumarka xaq wuxuu leeyahay afkaarta laga dhegeysto kale. Haddii laga dhegeysto la yidhaha qofka dumarka maxaa soo kordhay, maxaa sameynaa, xaggeen hiigsanaynaa, xaqa u leedahay. Waayo guriga qofka biniaadamka labada qof ee wadahadalka iyo wadaxaajood ka dhexeyso waa dumarka, qofkii ragga iyo dumarka guriga wada deganaa. Haddii wax afkaar uusan ka dhexaynin, yacni waa laba dowladood oo soo fadhisa, waa yani wax ma soo kordhinaysa micno ah. Laakiin waxaa habboon qofka caqliga leh inaad yacni wa amruhum baynahum shura, yani shuura dadka, yani labada qof wax walba way ka wada hadli karaan, ayaga shuura dhex taalla, in la yidhahdo kale maxaa u baahan tahay, maxaan ku soo kordhiya guriga. Qofkii dumarka ayaduna yani xanaanadii gees, qof walba haddii shaqada la isla qaban qof kale waa ka fakane. Iyo inuu guriga waqti dheer ku cilayo, waa meelo qaar maadaama hal mawduuc aan ka wada hadlayno waa is soo gelaynaa, yani waqti dheer in la cileeyo kale, gabadhi guri lagu cileeyo kale, taa waxay dareemaya marka yani waxay yani careless qofku wuxuu is leeyahay qofkan kuma rabo, hadduu kuu baahan kuu imaan lahaa.
Sax.
Weliba xilliga dheerka haddaa ka maqnaato, weli aad waddo uga maqan tahay ah inaad shaqo ku maqantoo kale, way kaa yeeli qofka dumarka, yani waa ku qanci kartaa. Laakiin biduuni camal haddii aad uga maqan tahay oo waqti dheer u yahay, meeshaa ku sugan tahay, xaaladeeda aad ka warqabin, taana waxaan oran karaa qofka ragga ah yani waajibaadku dayacay ka mid tahay in qofka dumarka guriga dad uga tagto aad ka warqabto. Waayo wehela inta u baahan tahay waa adiga wehelkeeda, waayo guri cidlaa laba qof wada degan nolosha ku midoobay waa idinka. Haddii marka noloshii waxa imaanayso qaana imaanayso, marka qof in guriga lagu dayaco, qof kale marka wuxuu dareemaa kelinimo, kelinimadan waxay keenaya marka dayacaadii ragga xaggeeda oo aan ka hadlayna ka mid tahay.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku sii socon doonaa. Barnaamijkeena maanta waxaan ka hadlaynaa burburka qoyska, maxaa keenay iyo maxaa lagu xalin karaa. Barnaamijkeena intaan qeybtiisa koowaad ayaa intaas noogu ah. Qeybta labaad intaan u gudbayno oo qadar faasila kadib, waxaan idin leenahay hanaga fogaanina.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socotaan barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo maalin weliba hadahan oo kale aad ka daawataan, maalin kastoo jimco hadahan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan oga hadlaynaa burburka qoyska. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Cusmaan Cali iyo Maxamed Ciise Koona oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Maxamed Cusmaan, qaybta hore waxaan oga hadalnay dhibaatooyinka ama waxyaabaha sababa qeyb ka mid ah lamaanaha waxay ka soo kala yimaadaan laba qoys. Inta ayaga qoys cusub ay sameysan waxay ka yimideen laba qoys. Yacni ninka wuxuu leeyahay qaraabadiisii oo aabihiis, walaalihiis, hooyadiis iyo dadkii yani qaraabadiisa ilaa kore usii socon. Sidoo kale haweenta ama haweeneydu naftirkeeda waxay leedahay sidaasoo kale qaraabo. Marka Soomaalida waxay u yaqaanaan xidid, yani qofka reerkuu ka guursada xididkiisa ama gabarta ninka guursada reerkeeda waxay unoqonaysaa xidid ay u yahay. Marka xididka qeyb intee laag ayuu ka qaadan karaa burburka iyo dhisnaashaha? Labada dhinac buu ka qaadan karaa, yacni inuu qoyskaas sii jiro iyo inuu qoyskaas uu burburo, xididka qeyb intee laga qaadan karaa?
Runtii xididka boqolkiiba waxaan dhihi karaa 95 aan siinayaa.
Waa garta.
Rabitaanka xididka ayaan wax kasta ku xirmaan runta markaa laga hadlo, waayo hadda Soomaalida ama carruurta inta badan waxay ka dambeeyaan waalidka. Waalidka hadalkiisa inay socodsiiyaanna 95% way dhacdaa, waayo Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad is okobaadsan ama carruur inta badan aan caasiyoobin waaye. Waxaa lagu qiyaasaa 0.5% dadka aabbahood iyo waalidkood hadalka aan ka dhigay 0.5 waaye. Inta kale aabbaha ama iyo hooyada ayay hadal ka dhageystaan. Haddii marka xididka uu okobaadsan yahay ama uu raalli ku yahay labadaas qoys ama labadaas ruux inay qoyskooda uu sii socoyo, way socodsiin karaan. Haddii yacni mid ka mid ah labada dhinac ee ay kala yimaadeen aan ku qanacsanayn, labadooda ma ahan, waa mid ka mid ah, yani qoyskaas burbur waay, waa laazim qoyskaas waa burburaya. Marka waxa dhan maanta aan soo sheegaynay ee duruufaha kala duwan oo dhan waxaa dhabarka u dhigin kara ama yacni xafidi kara ceebtaas ama inhiyaar caam ah ku dhufan kara, waxaan u qabaa in uu yahay xididka ama labada garab ee ay kala yimaadeen. Waayo haddii gabadha maanta reerkeeda masalan ay ku dhahaan hedhe waxa waaye inanka waa inankida, waa ninkida, waa nin fiican, ilaa wax alla waxaad rabtid annagaad naga helaysaa, edab yeele reerkaada dhaqa, waa yani iyada waxa waaye waa iska haween, waa iska calool jilicsan tahay. Qoys inay dhista oo ubad ay dhashana wax ka jecel dhammaan ummadda Soomaaliya inay wada tarmaan oo yani qoys ay wada dhisaan wax ka jecel lama jiraan. Besa haddii lagu waaniyo iyada way aqbalaysaa. Sidoo kale yarka haddii la yidhaahdo hadal dhegeyso, reerkaas ama qoyskaas qoys la xumeyn kara ma ahan, waxaa waajib kugu ah gabadhaas sidii loogu talagalay inaad u xafidid. Marka waxaan dhihi karnaa guniga gabadha iyo wiilka waxaa isku hayn karaa labada qoys ay kala yimaadeen, iyaga un baana haddana xogo humaag iyo tashwiish soo furi karaa. Sida dhacdaba waxaa macquul saaxiibkii koonana hadday carab ku dhufto hortay gabadha in ay masalan ay ku dhex nooshahay wiilka reerkiisa oo kale masalan ay joogto, waxaa laga yaabaa maamada laftigeeda in maamada wiilka dhashay gabadha dhaqdhaqaaqeeda ay xoogaa cajibin weyso, waa laga yaabaa. Markay cajibin weyso, maamada waxaa waajib ku ah in ay fiiriso dhanka wanaagga, ay tiraahdo meeshaan waa qoys dhan, qoyskan gabadha waa gabadhaada oo kale, maadaama wiilkaada uu qabo, waanay u tala celi waxyaabaha wanaagga ah iyo far wax dhalinyaranimo ay keenayso oo shabaabnimada ay keenaysana ugu caqli celi. Taa inay tiraahda ayaa waajibka. Waxaa laga yaabaa taa cagsigeed ama bedelkeed in maamada ay tirahda gabadhan waa fudfududahay, Laga yaabaa gabadha inay tiraahdo gabadha ima cajabinina, qof macquul ah kala raadso.
Marka meesha talada ka imaanaysa inay ku taliyaan in meesha lagu kala tago.
Mar kastaba ha mar kastaba ha mar kastaba talada wanaagsan ama talada xun ama yani reerkan in la kala diro waxay ka go'daa waa labada gabar mid ka mid ah. Haddii maamada ay tiraahdo kaale gabadheedii saan ma ahane, saan wax ka bedel, saan sameey, ay ka soo qaado sida iyada wiilka u dhashay oo kale camal, waayo iyada wiilkeeda maanta inay tuurto ma samayn karto, lianna waa qayb ayada ka mid ah, waa qidca iyada ka go'day wiilka. Haddii sida camal ula tacaamusho, waxaa hubaal ah reerkaas in mar weliba uu yani uu sii soconayo oo aada u badanayo oo yani muxuu ahaa Soomaalidii hore xoogoo dhanka fanka marka ku yar tuuran waxaa la dhihi jiray owlaad jacayl lagu dhalay udgoonta ku garataa. Haddii labada taa laftikeeda shaamil waaye, labada qoys laftikooda haddii is okolaadsan yihiin oo ay isku niyadsan yihiin oo labadan carruur yani isku waxeeyaan, meesha waxaa ka dhalanaya owlaad aada u tarbiyeysan, macquul ah, tayo leh ayaa ka dhalanayso.
Waa mahadsanta Maxamed Ciise Koone. Waxaa jira waqtigii hore Soomaalida amase dhaqanka Soomaalida inta badan wuxuu u badan yahay in dumarka ay shaqada guriga ayaga loo xilsaaro oo shaqada guriga ay ayaga un qabtaan. Weliba mararka qaar laga yaabo in xitaa tacadiyaad badan ay u geystaan ragga Soomaaliyeed oo dumarka shaqooyin loogu talagalin ama wax saas ay saaraan. Qoysku ama dumarka guriga way ka shaqeeyaan, laakiin ninka raggana waxaa la rabaa inuu shaqadaasi wax kala qabto maadaama carruurta ay wada dhaleen, guriga ay wada leeyihiin. Waqtiyadan dambe waxaa soo kordhay siiba dadka Yurub ama dibadaha u baxay in dumarkii cadaadiskii saarnaan jiray markii banaanka u baxeen ay helaan meel xorriyad reer galbeedka ay ku tilmaamaan oo yacni in dumarku xorriyadda koowaad ay leeyihiin. Ay timid in raggii shaqada yacni lagu khasbo, la dhaho shaqada guriga waa noo qaybi ama haddii kaleenta adiga wada qababa, oo dumarkii Soomaalida naftirkooda mararka qaar laga yaabo ayaga in xitaa ay arrintii ay ku tarax tagaan. Marka arrinka noocaas oo kaleenta saameyn ama ma ku yeelan karaa burburka?
Waa sax Maxamuud, waayo olo hore dumarka 100 geel laga tiri jiray. Yani baashan waa yani waxaa keenay tamaasug inuu qoyska is haysto. Waxay ahayd yani gabdhaheenii sharafta leh waxay ahaa jireen gabdho geela soo dhaamiyo, inta tagaan ceelka ka soo dhaamiyo, ortar soo rakaadiyo, inta rakaadiyeen yani dhigaha geela saaran, hadba baadiya hadba cidda meel ula guuraan oo hadba meel ku furaan. Yani kartiday lahaa jirin gabdhahaasi cid leh xataa ragga yani waa u babac dhigi karaa marka qaar, waayo gabar ceel soo dhaaminayso waxaa la yaabaa inuu ninku odaygaa sahan u aadaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu noo soo sahmin la yidhaha meeshaan degi lahayn, inuu yidhaahdo ku dhawaad odaguna uu lugeeyo, raggu karti badan yihiin, 100 kilomitr ku dhawaad uu ninka yani dhulka jeexo uu soo saamiyo, asna uu yidhahdo iga soo daba soco. Gabadhu waxaa laga yaabaa arigii iska daba wado geeli iyo karti Ilaahay u dhiibay. Waa yani waa waxyaalaha Ilahay nagu manaysta haddaan nahay Soomaali, kartida hableen ay leeyihiin ragguna is ka liidan maadaama dad aan nahay anaga sideen dhanba fircoon. Marka waxaa jiri jirtay yani isbedelo soo socday in raggii yani dumarka waxaa laga yaabaa yani markii maanta la joogo caasimadda Soomaaliya oo kale iyo marka la joogo baadiyaha Soomaaliya oo kale, yani faraq waa dareemaya. Waxaa laga yaabaa in musaacidaad uusan qoys ka dhexeynin markii Muqdisho hadda la joogo. Waa su-aashaada waan u soo laabanaa, in musaacidaad uusan qoys ka dhexeynin, in odagoo kale yani uu shaqo aadayo kale, yani gabadha haddii yani waxaa laga yaabaa in musaacidaad odayga shaqada laga soo buri karo ama waxaa dhici karo dib u dhaca, in musaacidaad la siiyey ahayd oo qoyska si ku dhismo, halka baadiyo ay ka jiraan musaacidaad. Marka waxaa moodaa wixii
Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in taas dhibaatooyin ama tacadi loo geysanayo gabdhaha Soomaaliya.
yani waa markii musaacidaadkii marka faraha badnaa ay dumarku dhiibi jireen, yani maadaama aan ka soo sheekeeyey wixii soo mareen baadiyihii iyo kartidoodii iyo musaacidada ninka la garab taagnaayeen, awoodda dhanku ka qabta dhan kale ka qaban jireen. Ayaga laftirkooda waa isgarteen muddo marka caasimadda iyo meelaha magaalooyinka yimaadeen xoogaa oo ka dibceen, odayga wuu shaqo tagaa layidhi. Marka caasimadda odayga waa loo dhaafay shaqadii. Waxay tagta marka maadaama shaqadii base uu galay, yani stop gashay, in qurbihii odayaasha lagu shaqeeyo. Waa marxalaad kala duwan in awood marka hore la qaybsanayo guriga, markii caasimadihii mise magaalooyinka la yimid in odayga shaqada loo dhaafay, markii la tegey qurbihina odayaasha shaqeeya la yidhi. Taa marka waxay keentay odayaasha shaqeeya la yidhi, labada yani marxalo way ku wada joogeen, labada marxalo, midda asaasigeeda aan ka soo bilaabay iyo midda kale soo yani labaad, ta saddexaad. Marka waxaa waa ayagaa la shaqaaleysiiyey, marka dhibay ku noqotay marka odayaasha. Marka nin shaqey jiray oo awood lala siman yeela jiray maanta ma ogol yahay in la shaqeeyo? Ma ogolo. Marka maxaa moodaa maanta waa gadoodii.
Ama in asaga shaqeyn
Marka waxay leeyihiin maanta waa markeena. Marka ayaga laftirkooda Kama wadaan, saa aaminsanahay, xumaan kama wadaan, laakiin bii'adiyaa ka noqotay, yani meesha joogaan iyo raggu maadaama meesha ka shaqeeya, Soomaalidina waxay dad isla qab weyn oo yani geesinimo iyo ayaga mar walba ka dambeeya waa marka macquul ma ahan. Yani saasa marka waxay keentay shal awood waa la qaybsanayay, maanta marxaladaa timid ayaga laftigooda inay ku daayaan ma ahayn, laakiin burburka waxay keenaysa marka ayaga awoodda ay isticmaalaan way ka baaxad weyn tahay xadka loogu talagalay. Taasaa marka waxay keentay raggii in inta badan ay yidhahdaan kuma jirin annaga, waayo waxaa taa laftirkeeda taas ka dhalatay. Haddad yani qurbaha inta badan waa maqalnaa waxa la yidhaha single mother, maxaa badiyey? Asbaabta badis maxay tahay? Isla taas laftirkeeda waa awooddii la saara ragga iyo raggii oo carara waa. Taasaa marka waxay keentay dadkaas ay bataan.
Waa mahadsantahay Maxamed Cismaan. Waqtigana gaabis ayuu nagu sii noqonayaa. Tiknoolajiyadda iyo caalamka maanta isbeddel badan baa jiro, Facebook, barnaamijyo badan oo la isticmaalo. Marka qayb ma ka noqon karaan kala shakinta amase kala shakintaas oo geysan karto in qoyska ama lamaanaha ay meesha ku kala tagaan?
Ha, shay walboo yimaado xumana waa leeyahay, samana waa leeyahay. Aaladda ama Facebooka, Snapchatka, Skype-ka iyo wixii limid ahoo dhan xoogo maanta waxaan ku qiyaasi karaa weliba dadka qurba joogga ah xoogo dhib fara badan inay kusoo kordhiyeen. Waayadii dambe waxaad arkaysaaba maalin walba in la isku dhegan yahay. Waxaad arkaysaa gabadha ama wiilka aaladda Facebook ugu badi sawir masalan la soo geliyey. Waxaa laga yaabaa adiga gabar mar hore wax isla soo bara jirteen masalan ama deriska iska ahayd, sawiray soo dhigtay gabadhii. Waxaa laga yaabaa, maasha Allah, Ilaahay ku xafido walaashay, masalan inaad isaga qortid. Adiga daacaday kaa tahay, kaama ahan koorta shukaansi bilowgii iyo waxaa kaama ahan. Adiga saaxiibadda qalad inuu fahamtaa laga yaabaa, ay tiraahdo, ma aragtaa sawir maanta oo la soo boost gareeyey.
Soo lama dhigi karo raggana sidoo kale ayagana waxaa laga yaabaa.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, laakiin ragga inta badan aniga waxaan ma ahi anagaa ragga keliya u difaaci maaya, laakiin waan ogsoonahay gabdhaha inta badan qalad inay ka galaan yani uma badno. Laakiin gabadha gabar waa iska yara maskiino, waxaa laga yaaba wixii wanaag loo wado xumaan inay u fahamtaa. Taa ayada waxay koos garaysaa marar qaar inay tiraahdo caawa la ha yimaado isigoo xafiis iska jooga masalan, markii uu wax la soo boos gariyay kadib uu yiri maasha Allah walaasha Ilaahay ku xafido, waxaa laga yaabaa inay tirahdo ilaa ilaa maxaa u tiri, maxaa keenay.
Maxamed Ciise Koone, qoysku markuu burburo dadka ugu badan ee dhibka ka soo gaaraya yay noqon karaan?
Dhibka ugu badan wuxuu ka soo gaaraa haddii awlaad ay jirto. Awlaaddu ka soo waxaa labadii meesha ku dagaalanta cawska ku burburaa. Labada qof haddii yani isku dhacaan, haddii wax isku dhaleen, waxaa inta badan dhibaataas la kulmayo waa caruurtii ay dhaleen, waayo carruurta meel u ciirsaan malahan. Taa waxay keenaya labada qof haddii carruur ay jirto xataa in dhan haddii uu raaca xataa caruurtaas dhibaato ay ka soo wajahdo. Dhibaatadaas marka waxay keenaya marka carruurta laftirkooda inay waayaan, waxay yani asaagood lama tartami karaan hadday waxbarasho magaan ducfi, waxay dareemaya yani dismoral saa'id ah, waayo cunugii ficiis aabihii hooyuu leeyahay, guriyuu ka soo kacaa. Odaygii laftirkiisa wuu dareemaya xanuunka cunugiisa ku hayo inuu yani hooyo la'aan ama aabba la'aan uu yahay, yani aabihiisoo nool uu kala tageen. Marka inta badan haddii dhibaata ay timaado labadan, haddii yani waxba isku dhaleen waa kala danaysanaya oo la rabo ayagoo caadi isku yimaadeen oo rag wada socdo, ayagoo caadina way kala tagaan, laakiin hadday ilmo jiraan waa dareemi kartaa ilmaha awoodday ku yeelanayso yani in dhibaatada ay soo wajahdo, ayaga inta badan yani saameynaysaa 100%.
Waa mahadsantahay. Waqtiga aada ciriiri nooga ah. Maxamed Cismaan, maxaa xal looga dhigi karaa ama looga hortegi karaa burburka qoyska?
Xalka number one Number one, xalka asaasiga kow waxa waaye marka hore lamaanaha ugu horreeya in ayaga soo wada xaasaawaan, ayaga ay soo sheekaystaan, inaan dadka la isku qasbin, in xorriyadda caadiga la sheegay, xorriyad horta xorriyad kale ma jirta, laakiin xorriyadda rasmiga waa xorriyadda diinteena laga helay, in alxukmu ila lilah.
Adoo soo koobaysa.
Waxay tahay taa ayada ah in labada ruux lamaanaha marka hore ayaga ay soo sheekaystaan, is soo wada fahmaan xuluulkooda iyo wax alle wixii yimaada hadhow sidii ay ku u gudbi lahaayeen falkooda ay soo galaan. Labo, xididka ama labada garab inay ku dadaalaan sidii qoyska mar weliba loo saacidi lahaa, iyo weliba in bey'ada tan ah ama Asxaabtooda ee labada garab asxaabtooda mar weliba ay ku booriyaan ee ay ku dhiirigeliyaan ee ay yidhaahdaan, "War heedhe, guri waa la dhisaa, lama burburiye." Xalka wuxuu noqon karaa ugu dambeyn in waalidka, labada waalid kow ay ku dadaalaan, weliba ahnan caruurta wax ayaga dhibaya ama kan kale xumaysa aan loo gudbin, wanaagiisa mooyaane, iyo marka hore in lasoo shukaasay. Intaasaan kusoo gabagabay lahaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Ciise Koona, waqtiga aada noogu yar, waxaa ku dari leed.
Maxamudow, aniga labada qodobada ugu dambeeyo ee khulaasada ama yani xalka ah, yani waa in yani waa inta badanna waa uga hadalna barnaamij gudihiisa, yani in laga fiirsado in marka guurka ka hor yani wada qorsheyn hiigsi mustaqbaleed, yani in labada qof marka hore mustaqbalkay ka fekeraan maxaa ka imaan doona, ilaa intee yani isku nagaa doonaa, ilaha oginta la isku nagaan, laakiin un 100% wax akiida marka hore lagu wada aqal galo. Isla dhaqan wanaag iyo afkaar iska qaadasho, labada qof inay yani tacaamul yani shaqs shaqs u sameeyaan, wada shekeystaan, way ka mid tahay isku dhoola cadeynta, hadiyad isku keenidda. Hadiyadda waxay sii kordhinaya yani ku sameyn increase qofka jecel kuu qabo, wuxuu isleeyahay qofkan ku jecel yahay, nafsidiisu kuu quuray. Garashada xuquuqda ilaaha, garashada labada qof ee yani beena soojeenka ah, ragga iyo dumarkaba ilaaha qoray, yani kitaabkiisa ku qoray. Taasna waxay qayb ka tahay labada qof inay gartaan, maadaama dad aqoon leeyahay waa waajib ayadana. Qaraabo xiriirinta, qaraabada haddaa gabadha goysid ayaa taada goyni, xiriir ma jira. Marka waxay noqonee qaraabada gabadha inay xiriirisid, taadana ay xiriiriso. Ugu dambeyn, haddii aan soo yani ereyga aan hore uga soo hadlno, waxay ahayd taageeridda haweeneyda ninkeeda ay siiso xilliyada ay yani masaacid u baahan yahay, inay iyadu investment ku samayso, maalgeliso, kadibna markii wax ay soo baxaan uu dib ugu soo celiyo shaqadan uu wado. Laakiin haddii la yidhaha ismusaacideeyaan, musaacidadu waajib ay ku tahay ninka mar walba, laakiin waxa musaacideynaya waa dumarka halka mar looga baahnaa, waa haddii Ilaahay caqli siiyey, fikriya noqota iyo dacmiya noqota. Waa mahadsantaha.
Aada iyo aad ay u mahadsan tahay Maxamed Ciise Koone, sidoo kale Maxamed Cismaan Cali oo barnaamijka igala qaybgelaya. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo maanta uga hadlaynay burburka qoyska, maxaa keena iyo maxaa lagu xallin karaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo aada ugu mahad celinaya Maxamed Ismaaciil Maxamed Cismaan Cali oo ah guddoomiyaha dalladda mideysa xarakaadka Soomaaliyeed ee Suudaan iyo Maxamed Ciise Koone oo ah xogayaha guud ee Midowda Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidaya Nashad. Barnaamijka waxaa hawada soo geliyay Mukhtaar Cabdinuur, codkana waxaa iga saacideeyey Mutawakil. Barnaamijka waxaa soo saaray Yaxya, anigoo Maxamed Cabdiciise Cabsamidna halkan ayaa idinkala socodsiinaya barnaamijka. Mid lamid intaynu ka gaarayno jimcadan jimcadeeda kale insha Allahu, waa bahda Africa TV 4 oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.